Kula wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan maanta waa Deadline Day weeyaan, iyadoona kama dambeysta maanta suuqa kaliibsiga ay tahay, iyadoona aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Markan waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka la yihahdo Jorginho, maadaama ay ka quusanayaan ciyaaryahanka la yihahdo Moises Caicedo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Markan waxay doonayaan in gebi ahaanba ay gebagabeeyaan, keliya waxay sugayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Benfica Rui Costa inuu markaa uu aqbalo dalabka kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea ay gudbiyeen. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaaryahanka la yihahdo Hakim Ziyech, waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Ciyaartooyda qaar ee ka tegi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea ayaynu eegi doonaa. Saaxiibada soo dhawaada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka marka hore noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana like-ta nagu caawisaan. Saaxiibada mar waliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, maanta waa maalinta kama dambaysta weeyaan suuqa kaliibsiga, waana 31-ka bisha January sanada 2023, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal markan ay u ruqaansanayaan, ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka la yihahdo Jorginho. Haddaba Arsenal wararkeeda maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u jeesatay xidiga Chelsea ee Jorginho oo ay doonayaan inay la soo socdaan saacadaha kooban ee ka harsan waqtiga uu xirmayo suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxaana uu Mikel Arteta doonayaa in xidigan uu ka xoojiyo safkiisa. Arsenal ayaa xiriir la sameysay kubadsameeyaha xulka qaranka Talyaaniga, waxaana qorshoodu yahay in ay la saxiixdaan haddii ay ku guuldareystaan Moises Caicedo oo dalabkii saddexaad ee gudbiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin aanay Brighton ilaa haddii jawaab rasmi aysan ka bixinin. Haddaba Jorginho oo qandaraaskiisa Chelsea uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan socda ayaana saxiixi doonin heshiis cusub, sida ay saxaafadda Ingiriiska iminkan bay sheegayso, maadaama ay Blues qasnadeeda u jebinayso ama u jebinayso weyaan iminkan in ciyaaryahanka Enzo Fernandez oo ay isku boos yihiin. Arsenal oo tiro ciyaartooy ah indhaha ku haysa si ay isku xoojiso oo ay ku guuleysato horyaalka Premier League oo ay shanta dhibcood ku hogaaminayaan, ayaa Jorginho diiradda iminkana u saaran tahay inay soo gabagabeeyaan 12-ka saacadood ee soo socda. Haddaba wariyaha ciyaaraha ninka la yihahdo Fabrizio Romano ayaa waxa uu sheegay in Gunners ay hadda wadahadallo laba geesood ah ay kula jirto Jorginho iyo weliba Caicedo. Haddii laacibka reer Ecuador imaan waayo Emirates Stadium saacadaha soo socda, Jorginho lasoo gabagabeyn doono. Haddaba waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, haddii aad weysaan ciyaaryahanka la yihahdo Caicedo, waxaa diyaar ah Jorginho. Jorginho markii la eego kubadda Arsenal iyo Jorginho kubadda uu ciyaaro waa same weeyaan, way fiican tahay. Ninka Master Pass ayaa la yidhaahdaa, rigoorada uu ku dhalinaya wuu fiican yahay, inkastoo micnaha maaragtay waayadan buu iska daalnaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii Jorginho ay soo qaataan Arsenal qadkeeda dhexe inaba caadi ma. Martin Odegaard, ninkii Xhaka ahaa oo fanaanka ahaa, kabtan isheeg maxaa la lahayay Thomas Partey, ababababa, Jorginho lagu sii daray, waxa weeyaan inaba caadi maaha. Marka Jorginho labadoo sano waa ku moodi kartiin, marka labadoo sano hadaa haysatiin waxa weeyaan caadi weeyaan. Marka Arsenal 70 milyan ay markaasi ay iminkanba usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton, laakiin Brighton waxay doonayaan in markaasi dabcan Arsenal gebi ahaanba aysan xidigan ka iibinin sida wararka ay sheegayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay deadline day ayaa la yidhahdaa, wax walba suurtagal weeyaan, wax aanan dhicinin ma lahan. Arsenal waxaa waajiba xiddi qadaxa ka ciyaara in markaasi uu yimaado. Mikel Arteta shaaca ayuu ka qaaday, waxaana uu yidhi waxaa imaan doona halkan xiddi qadaxa, wuxuu rabo ha noqdo, ma Jorginho ha noqdo mise Caicedo ha noqdo. Laakiin targetkooda kuwaad kooxda kubadda cagta Arsenal waa ciyaaryahanka la yidhaahdo Caicedo. Caicedo wuu ogol yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Arsenal 75 milyan ayay taagan tahay, laakiin 5 milyan ayaa ugu harsan Brighton lacagaha ay ku doonayaan. Haddii Arsenal 5 milyan isxureeyaan, waxa weeyaan Brighton way fasixi doontaa. Laakiin Arsenal waxaa kala yaabanahay ciyaaryahanka la yihahdo Mykhailo Mudryk, 80 milyan ayay usoo bandhigeen. Haddii shan ay ku diri lahaayeen okay ahaaleed oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Shakhtar way fasixi lahayd. Marka midkaana inkastoo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea aysan doonin, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay hataa haddii Chelsea markan ay kusoo fashilato ciyaaryahanka la yihahdo Caicedo way qaadan doontaa. Marka xaqiiqda hadda waxay tahay Arsenal inay hogaaminayso wiilkan la yihahdo Caicedo. Caicedo asaga wuxuu yidhi aniga 10 caruur ayaan curad u ahay, xaalad daran ayaa jirta, Brighton hali fasaxo, tababarka xataa muusan ka qayb qaadanin. Laakiin ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay wardalabkiina xoojiya, 5ta milyan ku dara.
Waxaa weeyaan waa kaa, laakiin Arsenal haddii xataa weyso Jorginho ay gacanta ku dhigi doonaan. Mr Bas ninkan nin weyn weeyaan ay markaasi gacanta ku dhigi doonaan. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xiddiga dhexe ayay doonayaan. Xataa haddii ay waayaan Jorginho, xataa Caicedo ay waayaan, ciyaaryahanka la yiraahdo Onana ayaa la rajeynaya kooxda kubadda cagta ee The Gunners inay gacanta ku dhigaan. Markan aynu eegno wararka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal waa labada kooxood ciyaartooy qadaxe u baahan yihiin, waana labada kooxood ee waayada basuuq kiliibsiga u shidan tahay. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea in ciyaartooy waaliya ay soo qaateen oo dabcan ciyaartooy aad u khatar badan. Markana waxay doonayaan in markaa ciyaartooyda dabcan si gaara ciyaar ninka la yiraahdo dabcan Enzo Fernandez ay soo qaataan. Haddaba kooxda kubadda cagta Blues waxay diyaar u tahay inay farta ka saarto kooxda kubadda cagta Benfica lacag dhan 115 milyan oo ay ku doonayeen kooxda kubadda cagta Benfica. Waxaa le Benfica soo ma doonayseen lacagta la yiraahdo 115-ka milyan? Haa, waa kaa Todd Boehly wuxuu diyaar u yahay lacagtaas inuu shubo. Laakiin xalay kulankii ay wada qaateen kooxda kubadda cagta Benfica iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, markii la eego Rui Costa yani wuu ka tagay kulankaasi, wuu yani uu mermeerin ayuu wadaa. Weli wuxuu taagan yahay ninkan waxaynu doonaynaa inaynu sii haysano uu halkan sii joogo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay gabagabada markii la gaaro ama saacadaha soo socda, Rui Costa wuxuu diyaar u yahay inuu saxiixo 115-ka milyan farta laga saaro. Xataa Chelsea waxay leedahay 105 milyan, 15 milyan xataa iska daaya, 130 milyan ayay kaaga dhigayna. Marka waxaa leeyahay marka Benfica iyagana marka waxay doonayaan in markaas gebi ahaanba ay fasaxaan. Marka ciyaaryahanka goor hore ayuu markaa dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis la gaaray, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta The Blues in markaas dabcan xidigooda qadka dhexe noqon karayaan kuwo inaba aanan caadi ahayn. Marka Enzo Fernandez waxaa la saadaalinaya inuu ku beeri karayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Rui Costa waa nin madax adag weeyaan, waa ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Rui Costa waxaa la leeyahay warniyaho lacagta waa qaadasho, waad iska qaadatid oo lacagta ma qaadatid. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ujeedadu waxay tahay inay markaasi dabcan gacanta ku dhigaan, xataa haddii ay waayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Benfica oo ay diidaan, waxay doonayaan Arsenal ay ka dulqaadaan 85 milyan inay ku qaataan ciyaaryahanka la yiraahdo Caicedo. Marka suuqa kaliibsiga waa uu shidan yahay, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartoy muhiim ay ka tegi doonaan. Jorginho xataa waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay fasaxaan, maadaama kaliya heshiiskiisa 6 bilood uu ka harsan yahay. Sidoo kale waxaa leeyahay Hakim Ziyech waxa uu maanta doonayaa inuu ku biiro ama la dhamaystiri doonaa saacadaha soo socda ku biirista kooxda kubadda cagta PSG, si amaha ayuu xiddigan dabcan u joogi doonaa. Marka Hakim waxa weeyaan nin aad u khatar badan, laakiin la qabsan waayo kooxda kubadda cagta The Blues. Marka ninkan gebi ahaanba waa uu ku daayay, Hakim waa uu baxayaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea xataa ay diiday ciyaaryahanka la yiraahdo Conor Gallagher inay fasaxaan. Wiilkaasi waa wiil mustaqbal weeyaan, waa nin inaanan caadi ahayn oo mustaqbal ah oo waqti fiican u baahan. Marka 40 milyan ilaa 50 milyan ayay ku doonayeen, laakiin waa laga diiday. Ciyaaryahanka la yiraahdo xataa Loftus-Cheek waxaa leeyahay asaga qudhiisa xataa wuu baxayaa oo meelo kale ayuu qaban doonaa. Marka xidigaha qaar kooxda kubadda cagta Chelsea waa baxayaan. Marka kooxaha kaleeto dabcan markii la eego suuqa kaliibsiga, Liverpool oo kale ilaa hadda dhaqdhaqaaq ma hayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartooyda qaar ay doonayaan inay amaah ku fasaxaan, sida ciyaaryahanka la yiraahdo Pellistri iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdo dabcan Elanga, iyadoona kooxda kubadda cagta dabcan lagu magacaabo Man City iyadana markaasi dabcan Joao Cancelo oo ka tagay oo dhanka iyo weliba Bayern uu qabtay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan kooxda kubadda cagta Man City waxay doonayaan saacadaha kama dambaysta inay la wareegaan ciyaaryahanka la yiraahdo Ben Chilwell oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay markaasi dabcan si shoog ay la wareegaan, laakiin xaaladda way degan tahay. Real iyo Barcelona labadaba waxba ma hayaan oo dabcan ciyaartooydooda inta badan qaarkood inta badan way joogayaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ilaa Barcelona xaaladoodu way degan tahay. Arsenal iyo weliba Chelsea ayaana ugu shidan. Labada kooxoodna waxay doonayaan xidiqadaha inay gacanta ku dhigaan. Marka waynu arki doonaa saaxiibada, warkii ugu dambeeyna waana idinla socodsiin doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka nagu caawisaan inaad noo subscribe gareysaan saaxiibada, aanan subscribe ka saarin. Sidoo kale like nagu caawisaan saaxiibada. Mar weliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan.